Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalay dhammaantiinba meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, waxaan videoan kaga jawaabi doonaa dhowr su-aalood oo ay walaaluhu igu soo direen Instagramkayga Ayuub Axmed. Su-aalahan waxay dhammaantood ku saabsan yihiin arrimaha la xiriira guurka iyo haasaawaha ama dadka doonaya hadda inay isguursadaan. Waxaa lagama maarmaana inaan xuso, waxaa goor dhow soo socda buug uu qoray Ustaad Mubaarak Haadi. Buuggan waa buug goor aan aada u fogeyn ina kusoo aadan, waxaana rajeynayaa dad fara badan inay ka faa'iideysan doonaan, kaasoon ogahay inuu dad fara badan maanta waxyaaba caqabadaha oo guurka ama ka hortaagan ama guurka ku wareegsan aan ogahay inuu kaalmo u noqon doono. Inkastoona weli buuggan akhrin, laakiinse titlekiisa oo keliya ayaa dabcan tusaya waxyaabaha buugga gudihiisa ay macquulka tahay inay ku qoran tahay. Waxaana hubaa dad badan oo idinka mida su-aalo badanood qabtaan inay idinka qancin doonaan. Buuggan waxaa la yidhaha Garaadso Intaadan Guursan. Qaybta kale ee raacsan titlekiisa waa Hagaha Guurdoonka iyo Wehelka Lamaanaha. Buuggan waa buug ay bulshadu aada ugu baahan tahay maanta, xilli waxaynu joognaa guurkana aada loo adkeeyey, furiinkana la fududeeyey. Waxaa kaloo iyaduna xusud mudan Ustaad Cumar Faaruuq buuggii uu qoray oo waadhaweyd soo baxay, isaguna sidaasoo kale oo arrimahan ka hadlayay oo waxyaabo fara badan iftiimiyey, oo la yidhaahdo Jacayl Aan Dhammaad Lahayn. Dabcan qof kastaba marka uu bugaagta akhriyo, waxaan shaki lahayn inuu waxyaabo fara badan oo noloshiisa wax ka hagaajinaya ama noloshiisa wax ka bedelaya inuu ka heli doono. Waxaana badi badan maanta in aynu qaabkaynu u wajahno labada qof markay isla socdaan xiriirkoodii arrimaha la xiriira, in dad fara badani ay si qaldan marka hore tallaabooyinka u qaadaan. Tallaabooyinka inta badan qaldama markay labada qof isla socdaan waxay sabab u noqdaan in hadhow markii guri la wada galo ay noqoto caqabad soo ifbaxda oo weynaata. Waayo, wax walbo qofka bini aadamkaahi dhaqan u noqdaba wuu kobciyaa, wuu koriyaa, ku celcelintaa keenta. Markii guri la wada galana caqabadahaasa waxay noqdaan buuro waaweyn oo aysan ka tallaabsan karin, taasoo marka dambe keentay in gurigii jacaylka lagu dhisay uu dumo. Haddaba haddaan su-aalahan caawa inta igu qoran dhowrka aan u gudagalo, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, waa gabar, waxay leedahay: wiil ayaan wada soconay, xiriirkeenii wuu dhammaaday, habeen iyo maalin ilmo iyo oohin, qalbijab, ciriiri fara badan baan dareemayaa. Maalintii o dhanna qalbijab baan ku jiraa, habeenkii oo dhanna intaan soo jeedo indhahaba kala hayo, haddayba hurdiga soo dhacda inta ka horeysa waan ilmeeyaa. Hadda waxaan ku dhowahay xilli naftaydu ay joogto in aan isdilo ma ahane aysan waddo kale ii muuqan, ee maxaad igula talinaysaa? Horta talo waa tan Ilaahay. Talada ugu horeysan ku siinayo waa waanadii Allah subxaana wa tacaala uu qof kastoo bini aadama oo dunida jooga uu Rabbi waaniyey. Ilahina wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay isagoo kuu naxariistay oo naxariis ku siiyey, adigu maxaa cadaab ku dooratay? Ilaahay waa naxariis badane, wuxuuna kuleeyahay naftiina ha dilina. Naftaada in aad dishid waxaa ka dhalanaysa in qabriga wixii aad isku dishay maalin kasta lagugu cadaabo. Adduunka waxaad isleedahay xanuun ka tag, laakiin xanuunkii mid ka daran ood meelaa uga baxda lahayn ayaad gelaysaa. Nin haddii uu kaa tegay waad helaysaa nin kale, laakiin naftaada haddaad weydid, naftaada dib uma helaysid. Naftaada dib inaad ugu raaxaysatid way adkaanaysaa. Haddaba haddii uu kaa tegay, qof bini aadam oo shalay aad la kulantay buu ahaa, maanta inaad kala tagteenna adduunyadu inay soo gabagabooday maahan. Haddaad maanta mid weyday, qof kalaad helaysaa berri. Haddiiba isagu uu ilmo kuu quuray oo ilaa xadkaa qalbijabka noocaasa adoo ku jira uu kaaga dhaqaaqay, adigu damiir miyaadan lahayn aad ku dhaqaaqdid? Mideeda kale, shaydaanku yuusan kaa xoog badan. Shaydaanku inta badan wax kale ma rabo, naarta jahaname asxaabta inuu ku badsado maahane. Ujeedada ugu weyne isaga adduunka uu ka leeyahay waa intaa, inuu ina dabar gooyo maahane, isagu marna ixsaan iyo wanaag kama shaqaynayo. Wuxuu ku tusayaa haddaad xanuunka, haddaad isdishid, xanuunkan waad ka nafisaysaa. Waxaana leeyahay qof kasta oo ku fakaraya naftiisa inuu dilo, qof bini aadama u dilow, Ilaaha ku abuurtay horta xuskiisa badi, salaada tuko. Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha quluubta qallajiya ee qofka bini aadamka Rabbi ka fogeeya ka fogow. Waxaad ku dadaashaa inaad xagga Rabbi u carartid. Hadduu dhib kugu yimaado, maxaa la yidhi? Fafiruu ila Allah. Haddii guurkii ay mushkilada kaa qabsato, Ilaahi subxaana wa tacaala markii furiinkii uu ka hadlay muxuu yidhi? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrih. Marka Allah subxaana wa tacaala taladaada oo dhammaystiran u dhiibo, qalbigan isagaa abuurtay, isaga u celi. Cid kale oo aan lahayn oo mudnayn ayaad ilaa xad qalbigaagii siisay.
Haddaba qalbigan Rabbi baa iskale, u celi Ilaahayna in fara badan bari. Allahna waxaan kaaga rajeynaya kuuna weydiinaya inuu xanuunkaa kaa khafiifiyo oo kaa qaado fakarkaa khaldana shaydaanku uu kugu abuurayna Ilaahay subxaana watacaala qulubtaada qalbigaaga inuu ka bixiyo. Inta qalbiga saa uga dareemaysana Ilahay subxaana watacaala qulubta Allah u dejiyo. Su-aasha labaad waa wiil wuxuu leeyahy: gabar baan isla soconnaa, hase yeeshee gabadha tani ima soo xiriiriso. Markii aan weydiiyo oo ku iri maxaadan iisoo xiriirin, ima soo wacdid, fariin ima soo qortid, aniga unbaa xiriirka dareemayay inaan wado, waxay igu tirahdaa dabeecadaydu waa sidaa, ama saa igula dhaqan ama iska tag. Maxaad igula talinaysaa? Waa marka koowaadee, sideedaba qalbigu markuu wax jecel yahay qof kastaba wuu garan karayaa. Waan ogahay dad badan oo jacaylka dafiraa jira, laakiin qalbigu markuu wax jecel yahay, qofka uu jecel yahay wuu raadiyaa, wuu wacaa, fariin waa u qoraa, intay doontaba maalintii ha noqoto. Hase yeeshee marka aan fiiriyo tan, hadhowdii berri markaad guri isla gashaan gabadha sidana, waxaad rabtaa gabar ku daryeesha, aad isjeceshihiin, isfahmaysaan, ku xushmaynaysa, nolol aad la wadaagtid. Guriga dhan ee la dhisay micnihiisu ma ahan derbiyadan quruxda badan iyo daahyadan iyo waxa la dhigay. Gurigu wuxuu guri ku yahay kuna qurux badan yahay labada qof ee gashay. Haddii gurigaagu uu si kasta u weyn yahay, laakiin qofkan aad nolosha wada gasheen aydan si dhaba isu jeclayn, is ixtiraamayn, kala dambayn, xushmada aysan jirin, gurigaasu cadaab iyo ciriiri buu kugu noqonaya, siduu doonaba waasac ha u ahaado. Haddii gurigu si kasta ciriiri u yahay, hase yeeshee qofkaa guriga aad isla gasheen, nolosha aad la wadaagtid ku darsatay, uu yahay qofaad si dhaba u jeceshahay, kuuna og, isaguna sidaasoo kale kuu jecel, gurigaas wuxuu noqonayaa guri aad u ballaaran oo waasaca. Qofku wuxuu ka nool yahay waa qalbiga. Adigu marka gabadha tan adaa doorashada iskale, inaad sidan inaad kaga tagtid ood xiriirkeeda iska joojisid haddaad ciriiri ku dareemaysid, waayo naftaada marna ciriiri ha u quurin. Qof bini aadama weligaa ciriiri looma galo. Naftan mar bay kusoo gashay, marka labaad ay kugu soo noqoto xisaabta aakhira Ilahay baad hor istaagaysaa. Maalintaa waxaan kama walwali doontid. Intan yare adduunka aad ku nooshahay, ciriiri kasta oo kusoo mari kara oo aad ka badbaadi kartid, naftaada ka badbaadi. Haddaba doorashada tan adiga iskale, inaad la socotid gabadhan oo saa kula jirtid, berri markaa isguursataan ay dhici karta inay caqabado waaweyn kaa hor yimaadaan aadan u adkaysan karin, iyo oo aad hadhowdid berri adkaysigeeda lahaatid, iyo inaad xiriirkan hadda halkan ku joojisid oo dabcan adduunyadu way ballaaran tahay, dadka joogaana way badan yihiin, inaad raadsatid qof kula fahmaya sida adigu aad wuxu rabtidna wax kuula wadaya. Ilaahay garabkaaga ha galo. Su-aasha saddexaad waa midda iigu dhibka badnayd markaan fiiriyey. Waxay leedahay gabadha tani: gabar ayaanu saaxiibanahay. Gabadha tan wiil bay ii sheegtay inay xiriir la bilowday, hase yeeshee anigu wiil baan la socday. Wiilka aan la socdo iyadu maysan aqoonin oo maanan barin, sawirkiisana weligeed maanan tusin. Maalintii markay itustay wiilka ay xiriirka la bilowday sawirkiisa, mise waaba kan ila socda. Hadda waxay tiri wiilkii markaan muddo yar ka hor baan ogaaday ayaa xiriirkeenii dhammaaday, laakiin iyada arrin ku saabsan xiriirkeen uma dhammaan. Marka maxaad igula talinaysaa? Saaxiibtay ma u tagaa oo ma u sheegaa wiilkani isagoo aniga ila socda inuu iyadana xiriir la waday, mase isagaan waca oo u sheegaa in uu saaxiibtayna khiyaanaya anigana ikhiyaanaya oo isagaan ogeysiiyaa? Maxaan sameeyaa ood igula talinaysaa? Waa marka koowaad waxaan kugula talinayaa, adiga isaga xiriirkiinii waa dhammaaday, laakiin gabadha tan walaashaay xiriirka kaala dhexeeya, mid baad samayn kartaa inaad u sheegtid oo tiraahdid wiilkan markii uu adiga xiriirka kula bilaabayay anigana wuu ila socday, waxaana dhici karta berri inuu ku khiyaana, adoo wanaag uga danle markaa oo saaxiibtaa u danaynaya qalbigeeda dhowraya. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad iska ilaalisid in saaxiibtaa ay kugu eedayso hadhowdii berri, waxani waa bini aadam, ay kugu eedayso ku tiraahdo wiilkii aan wada socon jirnay baad igu dirtay. Haddii qalbigeedu raacay oo jeceshahay, berri waa suuragal inay taa ku tiraahdo. Iyo midda kaloo jirto oo ah in idinka labadiina walaaltinimadii idinka dhexaysay oo wax walbaba ka weyn in ay burburto. Si marka aad walaaltinimadiinii u ilaalisid, waxaa aniga ii muuqata inaad isaga u sheegtid way dhici kartaa, oo markaad isaga u sheegtid isaga u taallaa markaa taladu inuu iyadii u tago u sheego arrintii. Hadduu u sheego markaa waa nin wanaagsan, hadduuse u qariyo u aamuso, shaki ma lahan inuu berrina iyadoo sidaasoo kale inuu iyadana u khiyaani doono. Adigu marka labada dhanba kay doonta ha noqoto, waxaad ku dadaashaa in walaaltinimada labadiina idinka dhexaysaa aysan burburin. Hadda ka hor qiso ayaa layla wadaagay. Waxaa jirtay gabar wiil baa qabay. Wiilka qaba gabadha tan waxaa jirtay gabar kaloo iyadoo ay saaxiibo ahaayeen, gabadhii kaley bartay, wuu qaadqaadaa, saasay isku barteen. Maalinkii dambaa waxaa dhacday inuu ninkii gabadhii u qabay gabadhii saaxiibta la ahayd inuu damco. Markuu usoo bandhigtana waxay tiri warniyo saaxiibtii baad qabtaa, isku xishood. Hase yeeshee ma uusan deynine, Warkiibuu sii waday, baryootankiibuu sii waday, Ilaahay afar buu ii baneeyey. Dee waxyaaba fara badanoo raggu ay daldalaan oo marka hore ay sheegtaan, laakiinse marka dambe xiniya aysan u lahayn. Gabadhii markii dambe talaa ku caddaatay, waxay tiri haddii aan saaxiibtay ka qariyo ninka noocan ah, nolosheeda waa qarribaya. Saaxiibteed bay u timid, waxay tiri saaxiibay, waxaan kuu sheego, ninkaagu waa isoo damcay. Waxay ka baqday inuu isagu ku diro iyada oo yidhahda saaxiibtaa waa isoo damcday. Waxay tiri kaga hormar. Marka waxay tiri naama adigoo sidan u eg baa ninkaygu kusoo damcay. Iyadii bayba daalac u raacatayba. Sidii baa walaaltinimadoodii ku burburtay, way kala hareen, sidaasa xiriirkoodii ku dhammaaday. Maalinkii dambe gabadhii wuxuu hadalkii cuno oo ay qabtaba, waxay go'aan ku gaartay in ay ka daba tagto oo ninkan inuu saaxiibteed hadalka ay saaxiibteed hadalkay u sheegtay inuu run yahay inay caddayso. Suuqa isku arkeen baa layidhi. Waxay tiri hebelow, waxaan rabaa hadde waagii dee waataynu waynu muddaynu ismoogayno. Isaguna waa rabay, wuu ka helay gabadha. Markii dambe way israaceen. Waxay tiri gurigeygaan wada tagnay. Waxaan ku yidhi bay tiri hebelow, maaragtay jacayl baan hadda diyaar u ahay inaan kula bilaabayo wax lamida. Adigu ugu dambayn saaxiibteed bay wacday oo ogeysiisay in ninkeedu uu gurigeeda joogo. Saaxiibteedna waxay ogaatay markii dambe in ay arrintii saaxiibteed u sheegaysay ay run ahayd. Marka taa waaba war dheeroo qofkaasu soo maray, laakiin adiga waxaa sabab dhici karta walaaltinimo qaaliyo idinka dhexaysa, far iyo faraantiina isku tihiin baa dhici karta inay walaaltinimadiina burburto. Haddaba si aad walaaltinimada u ilaalisid, afkaaga ka gaabso. Wiilka xiriirkiinii waa dhammaaday, alxamdulilah. Arrintiinu kumaba saabsanaba gabadha tan. Gabadha tan wax maaragtay cuqdad ah oo inay kuu qaado ay tahay maba jirtaba. Walaasha walaaltinimadeeda ilaali ayaan kugula talinaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa videogan. Qof kastoo markaad qof la socotid, waxaad isku daydaa inaad dadka walaalahaya ama qofka walaalkaya waxaad adigu naftaada la jeceshahay la jeclow, qalbigiisana waxaadan adigu qalbigaaga la jeclaan lahayn inay ku dhacaan ama ay ku yimaadaan ka ilaali. Tan ayaa noloshaada ku barwaaqoobaysa oo ku barakoobaysa. Wax kasta oo aad maanta ilan waxaa jirta marmarka qaarkood dad isjecel, laakiin jacaylkooda barakada laga qaado, dareenkoodii iyo dhadhankoodii iyo soo jiidashadii dhan gurigii ma laha. Markay guri wada galaan, waa laba qof oo qurux badan, way isjecel yihiin, way muuqataa jacaylkoodu inuu wax jira yahay, laakiin dhadhan ma lahan, isuma xiisa qabaan inay wada fadhiistaan, madadaalo wada daawadaan, meel inay cunto ku wada cunaan, inay si maaragtay deep conversation inay sameeyaan oo ay si xeel dheer u sheekaystaan, teleefoonada dhan intay iska demiyaan oo ay meel iska soo dhigaan. Labadaa qof ma jirto. Waa isjecel yihiin sida muuqata, guriga kusoo wada hoydaan, laakiin barakadii baa jacaylka ka maqan. Sidee baa jacaylka barako ugu imaan kartaa? Kow, in Ilaahay aa wada xustaan. Waa midda labaade, in labadiinu qofba qofka kale uu waxa uu dhibsanaya ka ilaaliyo. Taasaa gurigu ku barwaaqoobaa, labada qofna guurkooda uu ku waaraya inta cimri adduunkan aad ka haysataan. Haddiise qofba qofka kale uu ximinayo oo qofba qofka kale waxa uu dhibsanaya samaynayo oo uusan codsigiisa fulinayn oo uu isla wen yaho kibrayo, waa waxyaabaha keenay maanta guryo fara badan inay dumaan, ragna inay isla weynaadaan, dumarkiina isla weynaadaan. Ma anigaad ii talinaysaa? Laysuma talinaya meesha. Labada qof sideeda markay isqabaan ama ay Soomaalidu waxay yidhahdaan laba qof oo isqabtaa mana dagaalsana, heshiisna ma aha, wax jira ma aha. Dadka dunida jooga ee ina kula nool, hareeraheena ku nooli, waxaa ma yaqaanaan. Soomaali baa lagu arkay. Bal dagaal iyo nabad maxaa u dhexeeya? Adigu bal magac iigu yaal. Ma jirto, ma jirto. Waa waxaynu nafteena ku sasabayno oo aynu rabno inaynu gelinka aynu dareenkeenu dhankan u badan yahay inaynu aadno, dareenkeenu dhankan markuu u badan yahay inaynu aadno. Waa qiil aynu inagu baxsanayno, meeshan dhexe aynu ka abuurayno, laakiinse dareenka bini aadamka aan ku jirin. Dagaal iyo dagaal la'aan wax u dhexeeya ma jirto. Dagaal hadduu yimaado, colaad baa timid. Haddii dagaal uusan jirinna, nabad baa timid. Labadaa marka maxaa u dhexeeya? Bal idinkaan idiin soo gudbinaya, maxaa magacoo la yidhaahdaa? Ma jirto. Haddaba fikirkan qaldan ee dadka marka hore ka dhaadhacsan oo ay guriga la galeen ayaa wuxuu keenaa inuu caqabad weyn ku noqdo. Waysan dareensanane, maskaxaan, psychologically ahaan caqabad bay kugu noqonaysaa. Waxa kani qofku waa wuxuu aamino inta badan. Haddaad aaminsan tahay maanta kab dacasihi inay ku cunayso, marka dambe saasaad noqonaysaa. Waaba waxaa la oran jiray, mar raba inaan afkayga hadda ka yidhaahdee, kabta dacaska markay rogan tahay warrogaa la oran jiray, waxaasay samaynaysaa. Dabcan Soomaalibana waynu wada naqaanaa. Inagoo waaweyn hadda markaan kabtii dacaskeeda rogan aragno, waa iska rognaa, dhaqan bay inoo noqotay. Waxa kana marka bulshada dadku intay kusoo faafiyeen ayaa guriguu qofka la gelaya isagoo kibir isla weyn qab. Labadii qof oo shalay isbariyeysa maba ahanba labada tan guri markay wada gal. Maxaa dhacay?
Waayo qofba qofka kale wuxuu rabaa inuu yidhahdo anaa kaa xoog badanay, anaa u taliyay, anigaa reeray, anigaa sida. Waa ognahay talada guud ahaaneed ninkaa loo dhiibay, laakiin inuu isweyneeyo ilaa xad uu ku tunto xuquuq kastoo Ilaahay uu ilaaliye maahan. Gabadhu sidoo kale in xuquuqdii Ilaahay uu dhowray inay ku durduriso maahan. Haddaba dabcan bugaagtan la qoray aan ka faa'iidaysano, aynu noqono ummad wax akhrida. Diinteenna aayaddii ugu horreysay Qur-aanka soo degtay maxay ahayd? Iqra' bay ahayd. Isku day inaad wax akhridid oo taariikhda dhaqanka bini aadamku ay leeyihiin aad wax ka baratid. Wax fara badan bay kuu kordhinaysaa, waayo aragnimadaada kobcaysa. Waxaan maanta guurkiina la adkeeyey oo 30,000, 40,000, gaari noocaan haddaad haysid, wadan hebel igee ay gabdhihii ka dhigeen, raggiina hadhow intay intaasoo dhanba bixiyaan ay furinkii u fududeeyeen, gabdhuhuna codsigu ugu sahlanaaday, ilaan way isku kaalmaysteene ba haddii kala dhacaya. Haddaba qof walbow dantaada fiiri, qofka kale walaalkaaya ilaali, ixtiraam iyo xushmad. Waxani waa maalmo yaro adduunka aan joogno. Ilahina dhammaanteen waxaan weydiisanayna nolosheena inuu barakeeyo. Qof kastoo ina ka midana waxa uu doonayo oo jecel yahay oo khayrku ugu jirana dhammaanteen Ilahay ina wada siiyo dhammaanteen meel kastoo adduunkaad ka joogtaan. Intaynu dabcan su-aalo kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.